Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba, ku soo dhowaada janalka Xayle Media. Maanta qiso aad la yaab leh ayaan inii wada oo mararka qaarkoodna inay ka qoslin doonta. Qisadan waxay dhex martay nin iyo xaaskiisii ayay dhex martay. Qisada waxay ku bilaabaysaa sidan soo socota. Ninkii ayaa wuxuu u yeedhay islaantiisiibuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi ii imow. Marka waxay ku tiri salaaddii baa gaadhay, ilaa aan salaadda ka tukanahayana kuma imaanayey. Marka wuxuu ku yidhi maya, waanaad ii imaataa. Ayadana waxay ku adkaysatay inay salaadda tukato, asagana wuxuu ku adkaystay inay u imaato. Marka wuxuu yidhi marba haddaad salaadda aad gashid waad iga furantahay, saddexdii ayaad iga furantahay ayuu ku yidhi. Markaas qisada markay sidaa ahayd, salaaddii markay islaanta haweeneyda ay tukatay way iska soo laabatay, waxay ku soo laabatay meesheedii ayay ku soo laabatay. Marka waxay ku tiri hadda ayaa waa ikan, waxaad doonto iga samayso oo hadde maxaa jira? Marka wuxuu yidhi waxaad aan iskugu imaanayna ma jiraan, maxaa yeelay waanu kala tagnay, saddexdaadii iyo suubiskoodii ayaad wadataa, marka sidaa darteed iska tag ayuu ku yidhi. Marka waxay tiri sidaasi suuragal ma aha, dad weyn ilmo isku dhalay beenu nahay, caqli ma aha, salaaddii iska daa oo ii imow, caqliga ma shaqaynayo. Marka arrintii waxay sidaa ay socoto, nin bay u tagtay sheekh. Marka waxay tiri dee waxaan rabaa dee culummadu way tiro badan tahay be inay qiil naloo baadho oo qiil naloo raadiyo. Markay sidaa ahayd waxay samaysay markaa nin culummo ah ayay u wacatay. Marka ninkii sheekha wuxuu ku yidhi haddee marba hadda ninka hadduu ku furay wax salaad ah, wax oo meher ah oo in isku kiin haya ma jiro. Sidii ayay ku kala tageen. Marka haddana nin kale ay u tageen oo sheekha ay u tagtay, waxay tiri sheekhow, ilmo intaas ayaan dhalay, odaygii sidaasuu yidhi, sidaas qisadii bay usoo akhrisay, min alif ilaa ya ayay usoo akhrisay. Marka waxay ku tiri markaa sidaasi jirta, bal waxaan rabaa inaad qiil noo baadhid ayay ku tiri. Marka wuxuu yidhi wax qiilo, marka wuxuu yidhi kaale buu yidhi, odaygina wuu yeedhay, labada wuu wada wacay, wuxuu ku yidhi bal tuko. Salaaddii bay gashay. Salaaddii markay gashay oo wuxuu yidhi faatixada bal imaqashii, faatixada imaqashii ayuu ku yidhi. Faatixadii markii uu maqashiinaysay, marka waxay tiri markii ay marayso wala daaliin, marka dhammaadka suuradda alxamdu ay marayso, ayaa waxay tiri ghayri maqluubi calayhim wala laaliin ayay tiri. Marka islaantii marka wuxuu yidhi wax marka waad mahadsan tahay, qadiyad baa gadaal loo baadhay. Wuxuu ku yidhi markaa islaantii kaama furro oo sabab bay iga fureen, sababta wax salaad ay tukatayba ma jirto. Maxaa yeelay waxay ku tiri waxay dhahday suuraddii faatixada ee salaadda laga bilaabayay ayay bay jijibisay oo ah maxay tiri khayril bay tiri khayril maqluubi maqduubi meeshay maxay tiri maqluubi bay tiri. Haddana wala daaliin meesha ahayd waxay tiri wala laaliin ayay tiri. Waxaan marka qisadii ninkii sidaas ayay islaanta haweeneyda ugu soo laabatay. Wuxuu ku yidhi wax salaad oo kaa ansaxday ma jirtee, ninkaagan kaama furree, salaad maada tukanine, hor salaadaada isheeg, ninkaaga waa waraa adigana sheekh, islaantaada waa wax kaa furay ma jirto, na adiga ninkaa kaama furne, salaadana dib ugu soo celi, gurigaagiina dhaqo. Iyo sidaas ayaa lagu soo afjaray. Marka waxaa suuragal ah marka haddii waxaan qisada aan u keenay maanta, marka qaarkood haweenka oo kale ama dad raggaba ka mid ah ama dadka o dhanba qaybo ka mid ah ayaa waxay jijibiyaan oo laaximiyaan suurat alfaatixa iyo ataxiyaadka iyo wixii la halmaalo oo salaada gudaheeda ayay laaximiyaan. Saa darteed marka waxaan qisadan u keenay in qaybta ugu dambaysa oo faatixadii wixii ku saabsan ataxiyaadka, haddii aad dhegaysanaysid inaad iska saxdid ataxiyaadka iyo faatixada. Ninkan nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, ninkan suurata faatixa aan akhrina salaad ooma jirto ayuu yidhi. Saa darteed waxaa lagaga baahan yahay inaad faatixada iska sugtid iyo ataxiyaadka iyo xataa maaragtay cibaadadka dhan inaad iska saxdid ayaa loogaga baahan yahay. Waad ku mahadsan daawashadiina.